لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Dhammaantiina waad salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, waxaan jeclaystay in aan hawada kuu soo mariyo hadiyad, hadiyadaasoo ah waano iyo nasiixa. Dadka waad aragteen ama xitaa adiga waa la kulantay qof hadiye ku siiyo. Hadiyadaha way kala qaalisan yihiin. Hadiyada waxaa u wanaagsan midda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xirayso. Yacni waxaan ula jeedaa waxay tahay hadiyad aad ku liiwaanaysid manfaca ku ah, yacni hadiyad adiga aad isticmaalaysid. Taas awgeed waxaan ula jeedaa waxay tahay hadiyadda maanta aan ku hadiyanayo waxay tahay uu Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiis uu soo wariyey Abu Muusa Alashcariy, wuxuu leeyahay Nabi sala Allahu alayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru Allah. Nabiga tusaale ayuu bixinaya, tusaalaha aan dhegeysano. Wuxuu leeyahay: mathalu aladii yadkuru Allah, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayo, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanayo, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel inuu weyneeyo, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa kuma macaansanaya waqtiguu yani salaada ka baxo kadib ama waqtiguu acmaasha sameynayo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: mathalu aladii yadkuru Allah, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayo wuxuu la tusaale yahay iyo kan aan Ilaahay xusaynin oo hilmaamayba, Ilaahay soo xasuusanaya un waqtigii dhibaato haysto. Kan Ilaahay soo xasuusanaya waqtiga dhibaatada haysto iyo kan Ilaahay subxaana wa tacala in badan xusayo iyo kan aan Ilaahay xusayninbo ama aanba soo xasuusanaynin, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxay kala mid yihiin ama waxay tusaale kala yihiin qof nool iyo qof dhintay. Waa dad kala fog, aan isku meel imaan karin. Mugdi iftiin saan ognahay isku meel ma imaan karaan. Hadduu iftiin yimaado mugdiga wuu baxayaa, hadduu biyo yimaado iyo dab isma keenaan. Taas awgeed nacsa muxuu leeyahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusayo wuxuu la mid yahay qof nool oo Ilaahay uu nooleeyey oo iftiin haysto oo mugdi kasto, murug kasto, dhibaato kasto uu adduunkan kala kulmo yaqaano sida loo xaliyo. Laakiin qofkan Ilaahay xusaynin ama dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan badinaynin wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kale. Qof dhintay ayuu la mid yahay. Waa tusaale qof kasta fahmaya, aan u baahnayn in la fasiro ama la macneeyo. Tusaale kale ayaan ku weydiin, tusaale kale ama su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Tusaale kale, haddii adiga maanta aada damacdid in malaayiga badda ku jira aada badda aadid, malaayiga badda ku jira aada dhahdid waan soo bixinayaa oo banaanka ayaan keenayaa si uu u noolaado, taasi macquul miya? Jawaab baan ka sugaya, ikhwaani. Taasi macquul ma tahay? Qof dhaha malaayiga ayaan ku nooleynayaa nolosha anigaan ku noolaya, yacni banaankaa soo dhigayaa si uu u noolaado, may? Waa sax, macquul maahan. Taas awgeedna waxay ka dhigan tahay qofka mu'minka hadduu ka baxo xusitaanka Ilaahay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uusan in badan xusin, wuxuu la mid naqanayaa qof dhintay oo kale, qof aan noolaan karin, nolosha ciriiri la naqanayso, nolosha mugdi la naqanayso, nolosha aan dhufayska shaytaanka uusan iska celin karin ay la mid tahay. Liannahu adduunkan Ilaahu ku keenay, sax? Qulna ihbituu minha jamiica faima ya'tiyanakum minii huda faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Nebi Aadam ama aabahayna Aadam markuu Ilahi subxana wa tacala soo dejiyey calayhi salaam, waan la soconaa shaytaanka inuu dhahay waxaan balan qaadaya inaan dhumin doono. Taas awgeeda waxaan ku sugannahay goob dagaal. Goobtaasi dagaal waxaan shaytaan ama jin ama insi wixii lamid ahbo, xitaa insiga xitaa waxaa laga yaaba inuu kula dagaalo, uu ku xasdo, ishiisu ay subxana Allah walciyaadu billah uu kugu lamaan qaado ama uu ku dulmiyabo. Nabiga sal slam wuxuu tilmaamay in qofka mu'minka ah waxaasi oo dhan ugu badbaadayo xuska Ilaahay.
Xuska Ilaahay haddaad ka dhex baxdid, aad Ilaahay in badan xusi weyso, waxay la mid tahay adigoo dhufayska ama malaayga aad dhahday banaanka ayaan ku nooleynaya, ayaan ku nooleynayaa. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Qur-aan ku sheegay inaan asiga xusno muhiimadda ay leedahay. Ilaahay asigoona amrayo wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru Allaha dikran kathiira. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu amrayaa, ahlu iimaanka ayuu amrayaa. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru Allaha dikran kathiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Lagama wado un waqtigaad adiga Ilaahay u baahan tahay inaad soo xustid, gacmo aad taagtid, aad dhahd: "Ilaahay, dhibkaas iya haysto iyo caafi," ama "Dhibkaas ay haysto, Ilaahay ii badbaadi, umuurayga ii sahal." May, laakiin waqti kasto, ha ahaato subaxdii, ha ahaato galabtii, ha ahaato markaad dhar gashanaysid, markaa cuntada cunaysid, nolol maalmeedkaada, wax kasta sheeg, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xustid. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, Nabiga sala Allahu alayh wasalam isagoo tilmaamaysa waxay leedahay: kaana yadkuru Allah subxaanahu wa tacaala fi kulli axyaani. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti kasta wuu xusi jiray, mar kasta wuu xusi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas awgeeda qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay sidoo kale in ambiyada dhan saas ayay ahaayeen, ambiyada dhan ay saas ahaayeen, xusitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay badan jireen. Qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay ficilkaasi wanaagga inuu aad iyo aad u badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala xusitaankiisa ah, si dhib kasto, dhibaato kasto uu uga badbaado. Waxaan insha Allahu tacaala ku qatimayaa waxay tahay hadalkeyga, ikhwaanii, Ilahi subxana wa tacala idin xifdiya meel kastoo aad joogtaan. Aan badino insha Allahu tacaala xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xusitaanka Ilaahay waxaa kamid ah adkaarta, waxaa kamid ah waanada iyo wanaagga. Hadda anaga aan isla hadlayna Ilahay baan xusaynaa. Waxaa leenahay subxaanahu wa tacaala, laa xawla walaa quwata ila billah. Adinkan waxaad dhegaysanaysiin aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soo ma ahan? Waxay kamid tahay xusitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aan Ilaahay in badan weyneyno, ilmahayna aan barno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tawakulka aan barno, ridaa aan barno Ilahay subxana saan iskugu xiri lahaynay, saan Ilahay subxaan u weyneyn lahaynay, aan ummadda ku dhex faafino. Hadda waxaa la dhahaa ummadda Islaamka dhibka u weyn mataqaani meeshay ka imaaday? Waxay ka imaaday Ilaah ayaa laga qariyey. Yacni Ilaahay subxaan uma ordaanbo. Dabeecadaas ayaa loo baa qof muumin inuu hayso, inuu atawakul la yimaado, uusan dhihin risqiga, lacagti ma haysto, shaqa sa. Yani tawakulka Ilahi subxana wa taala inuu qalbigiis ay ku weynaato ayaa loo baahan yahay. Dhib kasto, dhibaato kasto ku imaado, inuu aamino qadarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin mu'miniinta hadda, muslimiinta hadda maxay sameynayaan? Tawakulkii ayaa hilmaameen, ashaafi inuu Ilahi subxana wataala yahay, wax kastoo dhibaato kasta inuu Ilahay u qadari karo, in Ilahi subxana la tala saarto, in Ilaahay qofka yani aad barinaysid markaas ay naqato, aad cibaadada u baraxtiraysid, aadan shirki iyo wixii lamid ah aan Ilahi subxaana wa tacaala la macayeelayn ama aad la bardhigaynin inaad loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Meel kasta aad joogtaan, waanadeeda intaas ayay ku eg tahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Waanadan waxay ahayd codsi laga codsaday insha Allahu tacaala oo biidnillahi subxana wa tacala waa kin Abubakar dhahay bal live hal mar daqiiqadan yar aad haystid, bal live gaaban insha Allahu tacala walaalaha inoo faa'iiday. Dhammaantiin waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Xayaakum Allah wabayaakum. Siina faafiya, walaalihiina sii gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaantiina insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku nooleeyo nolol wanaagsan biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.